Madaxweynaha Ruushka Volodymyr Putin ayaa sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay inay yeelato awood nukliyeer oo si nabadeed loo adeegsado, iyadoo la ilaalinayo xasiloonida gobolka iyo nabadda caalamka. Hadalka Madaxweyne Putin ayaa yimid xilli su'aalo laga weydiiyey khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka. Wuxuu sheegay in xaaladda Iiraan ay tahay mid adag, balse shacabka Iiraan ay u muuqdaan kuwo dhibaatooyin badan soo gaadheen. Marka la weydiiyey sida uu uga falceliyey hadallo ka soo yeedhay Israa'iil iyo Maraykanka oo tilmaamay in la dilo hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, Putin wuxuu ku jawaabay: "Ma doonayo inaan ka hadlo." Wuxuu intaasi ku daray in halkii lasii hurin lahaa colaadda ay tahay in la raadiyo xal diblumaasiyadeed oo xaqiijinaya labada dhinacba xuquuqda Iiraan oo ah inay horumarsato awoodda nukliyeerka oo nabadeed iyo xaqa Israa'iil oo ah inay hesho amni buuxa oo aan shuruud lahayn. Hadalka Putin ayaa kusoo beegmaya iyadoo Maraykanku uu weli muujinayo taageero dhinaca Israa'iil ah, halka duqeymaha cirka ahna lala beegsanayo gudaha Iiraan. Huda Maxamed, CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.